Nacala guskaaga ciyaalka oo biriqa.
Ah, this is humiliation. This is humiliation. Farta Xaaji, walaashay baa tahay, waxa kaama sheegayo. You are my sister. Gabdhaha waxa kama sheego, Ilaahay hay kaa daayo, laakiin this is very bad.
Biriq gus ciyaalkaa tahay oo nacala guskaaga ciyaalka oo biriqa ku taalo, maalin walba naa kusoo feeday, saana lagu feeda every month, every 2 months saana lagu feeda. Inta lagu arkay, "Oh, no, I can't live with you. Oh my God, you are a big big biriq biriq." Ma ahayd wixii aa lagaa tagaa, waa intaasaa lagu feedaa, lagaa tagaa. I think naagaha adduunka jooga kala bar intay ku feedayna kaa cararin. Soo dheh farta, farta extayda mar labaad soo dheh, soo dheh. Intaasaa kuu feedo ku fiiriye, maaragtay, yaa baa kuugu lalabooda, aniga kuugu lalaboodayba. Noocaas oo kaleeto ani waxba kama raadiyaa erig. Noocaas oo kaleeto waxba kama raadiyaa erig.
This is very bad.
Iyadiina is caynis munaafiqa laga munaa.
Waxaan ka baqayaa hadda nimankana inay qaarkood idhahaan Omar waa biriq, ilaa nimanka xataa waa jeclaan lahaayeen in waxaas idhahaan, xataa iyaguna, xataa ragga qaar inay dhahaan Omar waa biriq, ila wax kale igu caayaan markay waayaan ayaguna safka inay galaan baan ka baqayaa. Safkan waa la wada geli doonaa. Aniga gabadhan waa walaashay, waxay rabtay i dhihi kartaa. She is my sister. Ceeshoo milixna waan ahayn. Dhibaatadan meeshay ka kacdayna ma aqaan. Dhibaatadan waxay ka kacday kaftankaa kaftamaynay aniga, Fartaxaaji, islaantayda Saara, Haniyeeto, waa kaftamaynay. Dad walaalaaba ahayn, meel baan wada fadhinay. Kaftankii baa xumaaday. Kaftankii markuu xumaaday, dumarkii baa isdagaalay. Dumarkii markay isdagaaleen, waan ka dhex baxay dagaalkii. Ilaa aamanu waa kan jiitamaya. Wallaahi inaanan anugu isku ballamin, iyo bilaahi iyo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan maray inaanan dumarkan anugu isku ballamin. Shilku meeshuu ka dhaca hadda gabadhaan walaashay aad bay ii cayda, aad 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 aad, beriqow beriqow beriqow, hogayo baayay waa war. Habeen dhowta xataa waxaan ku riyoonay anoo leeleeyahay 150 naagood ay ceyrsanayaan oo ileeyihiin bereq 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 bereq, dhiriq wiriq jiriq, ayadoo leeleeyahay aan ku riyooda. Waxyaabahan qofka maskaxdiisa way gelayaan. This is not good. Fartaxaaj, inaa tiraahda biriq adoo og inaan ahayn, no, ma istaahilo. I don't deserve. Laakiin gabar walaashay hata waxba kaa sheegi maayo. Hal eray oo qadaf ah oo dhankayga kaaga imaanaya ma jirto. Ilaahay kaa daayo. Gabar walaashayaa tahay, Ilaahayna ha ku caafiyo. Gobonimaduna waxay ku jirtaa dadku hadday isdagaalaan inay is-heshiin karaan oo is-ceshan karaan oo iscafin karaan. Aniga walaashay baa tahay, waxaad kastoo ay tiraahdo, erey kastoo ay tiraahdo, hadda saaradii xataa waa shakisantahay, waxay leedahay ninkan inuu biriq yahay iyo in kale, how can I know? Shaki baad gelisay, way kuu shaqaysa fuustadaas. Arrinkan kaloo ah in dumarkaaba iigu daran kale oo aniga ayago iska raacaya, oo aniga ayago iska raacaya. Waxa maydaan arag, waa iska raacaysaan, waxaad leedihiin biriq baad leedihiin, waa hawshaas iska dabagelaysaan. Maxaa aragteen idinkuna? Maxaa ogtihiin idinkuna? Waay aniga biriq ii leedihiin? Joojiye arrinkaa, arrin fiican maaha, arrin wanaagsan maaha. Natus maxay tahay? Akhlaaq xuntihiin. Dadkaasaa meesha ka buuxa. Natus, natus, haye, maanaa waalan mise Soomaaliya oo dhan baa waalan? Hadda waxay soo wada qorayaan natus.
See candhadayda anu idiin tusaa? See idiin tusaa? Hadhowa meelaha wax lasoo fariisan, Omar waa nin waalan. Halkaasaa idinkuna inta soo fariista xalidin na tus. See idiin tusi karaa? Haddaba waxaa heer waxaa maraysa. Hadda kahor fuusta waxa liigu soo riixay, waxa liihi Omar waa gaal, soo cadday baad tirahdeen, ashahaado waa ashaahadi. Omar baa saana. Fuusto kastoo liigu soo riixa caddayn. Hadda waxaa liihi biriq baa ta na tus. No, no, it's not gonna work. Idama tusayo. Wax kasta hadday dhacaan, ilaahow haddaa idin tuso. Laba surweel baan xirtaa tuu qurbahaasaan usoo galay aniga. Laba surweel baan xirtaa, ama biriq idhaha ama ha idhihina. Labadaas surweel waxaan u xirtaa, adduunka waxaan ka baqaa ceeb baan ka baqaa, inaan la isoo qarxiyaan ka baqi jiray weligay. Xataa markii aan guri asxaabta oo la baashaalaya, gabdhiyo wiilal inta laisku yimaado oo meesha inta lagu la seexdo la dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi, labadayda surweel qan. Mid surweelada hoos laga xirta waa taqaanaana, dulaca leh oo Abu Cumarka ah. Wallaahi bilaahi, sharcigayga baa ahaa xaafad markii la iskugu tago, gabdhiyo wiilal la baashaalayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba surweel qan. Noloshaydana qof dumara iskumaana xaajatul qalqalam waxba maanan wada samayn layrkaasoo daaran. I didn't do anything. Suma wallahi inaan been idiin sheegin. My entire life layrkaasoo daaran waxba ma samayn. Marka waa necbahay in lay arko. Weligiina saas ahaa, gentleman baan ahay, gentleman. Cawradayda aniguna ma fiiriyo. Malaa'igta xataa kaa xishoonaysa adoo qaawan meelaha lama marmaro. Malaa'igta xataa guriga ka cararaysa. Guriga malaa'ig baa kula joogta, garbahaagana malaa'ig baa saaran. Dad waxaa jira intay isqaawiyaan guriga dhex marmara ama meelaha marmara. No, si dastuur loo seexo, xataa haddaad dhimanayso dhimo adoo dhar xiran. Marka anugu markii aan fanka soo galay oo aan caanka noqday, ma jirto mayda siinayo aniga naagahan jecla nin. No, I can't do it, brother. Naclatullaahi calaykum, I can't do it. Waxyaabahaas dhaqan xumada ah ma aqaani. Haye, waa jiraan baa liyi niman khaniisiina waa jiraan oo ragga jecel. Okay, ragga aad jeclaanaysaan aniga ma aha, because of dhaqankaas waa necbaha. Wixii dhaqankaas le waa necbaha. Wixii dhaqankaas lagu sheego, lagu xanto waa necbaha. Wixii dhaqankaas ka soo agdhow waa necbaha. I nabadgeliya nimankiinaan iga hadlayow, i nabadgeliya. Aniga naagu baa iga hadli kartaa. Anu nina ma raba inaan ka hadlo. Only women can talk to me because of I'm a man and I like women. Only women can talk to me. We can talk women each, man to women, not man to man, man to women, because of inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Waxaan Ilaahay idii abuuray buu yidhi lab iyo dhadig. Haa, nin naag buu la sheekaysan karaa, nin naag bay wax dhex mari karaan, nin naag bay haasaawi karaan. Mahmaahdan khaldan oo raggu ha sheekaysto raggu, no, rag khaniisiina soo alifay waxaa. Raggu ha sheekaysto, raggu ha israaco, ragga maa dhex gashid? No, ragga ma dhex gelayo, ragga lama sheekaysanayo, ragga kuma jiro howlahooda. Dumarkaan la sheekaysanaya. I love dumar, brother. Aniga haddii la isoo qarxinayo, haddii Omar oo qaawan baa la keenaya, Omar oo naag la jooga la keenaya, Omar oo nin la jooga ama Omar oo niman la jooga ama Omar ma la keenayo. The only thing oo aniga haddii xataa la isoo qarxiyo noloshayda ood aragtaan Omar oo qaraxsan oo laga dhuudhuuban oo caataale, haddaa aragtaan anoo naag la jooga aad arkaysaan Omar naag.
Wiil reer Cigalaa baan u ahaa. Ka awow, ka awow, ma fahanti? We love women, laakiin raggan raba inay aniga mar walba aan iska hadalno, ma aqaanida walaal. I don't know that dhaqan. Arrinkan kaloo biriqa, biriqaaba iigu daranba biriqa. Xalay shan jeer isfiiriyey. Raxa naga bedel, muxuu ahaa? Yaa noo saaray shaashadda?
Hooyo, hooyada. Naaya farta madax
Acuudu billaah.
Cimaamadka.
Saaradii baaba iigu daranba. Waa kansalay Saare cimaamadkeediina waa kansalay. Wax kaloo aa Saare hadda ku caydaan ma haysaan. Cimaamad bay waxay usoo dhejiyeen si Saaro loo cimaamado baa lacaxay. Anaa kansalay. Ay wax kaloo aa ku caydaan ma haysaan. Saara qosol wanaag, wax kale oo aad afaaraheeda ku gashaan ma haysaan. Wax kale oo aad Saara hadda inta ugu tagtaan aad tiraahdaan "Saara saana, Saara saana" ma haysaan. Cimaamadka anaa kansalay. Haye, lacag baa la raadinahayay xagga laba. Gabar walba cimaamad baa loo dhigaa. Way istaahishay, way u qalantay. Gabar dhalinyaraa ayada soo dhigsta, anna waan ku garab istaagay dadnimadeeda iyo shakhsiyadeeda. Marka iimaanka inaad la'dihiin, gabadhaas miskiinta waxaa idiin muuqatay libaax ku dhacaya idiin muuqday. Anigu meeshaan markaan soo fadhiisto libaax ma baryo, libaax ma baryo, ma baryo tamo kurida ma dhaho. Haddaan game ciyaarayana waxaan la ciyaaraa inaan qanciyo dadkaas asxaabtayda u yimid, inaan ku qanciyo gameka la ciyaaro. In la ii ciyaarana iskuma taxalluujiyo, ma fahanti? Waa samayn karaa dhaqamada noocaasa oo maanta oo dhan nin iga munaafaqad badan haddaan munaafaqad damca inaan sameeyo ma jirto. Waxaan samayn karaa tan ugu daran baan, waxaan 360 baan xiri karaa ayadaan xiri karin oo furfuri karin. Waxa dumar waddanka joogo dhan waa soo intaan soo jiito mid walba hogay oo bayo astakfirullah idhaahdo baan halkaa keensan karaa. Laakiin no, uma dhalan. Marka aan qof maanta oo dhan dee waxa irsaaqada waxay gelaysaa maanta oo dhan qof ammaanti iyo qof kale tuubaraaciisa gelaysaa. Waxaasna dee wax raganimo ah maaha, waxaasna wax xaajo raga maaha. Aniga irsaaqadeyda Ilaahay wuxuu geliyey si nadiif ah, waddo saxa baa Ilaahay geliyey. Haddana Ilaahay faraj buu ii furay. Shopify baan leeyahay, dropshipping baan leeyahay, Ilaahay waa ii kala kiciyey irsaaqada. I don't need it nobody inuu $1 isiiyo. Ilaahaygii ii kala kiciyey oo lugahayga igu istaajiyey oo maskaxad caafimaad qabtay isiiyey oo iga hormariyey oo aan dulli iga dhigin oon dadka qaar halkaas ila soo fariisin oo Ilaahay waa mahadsanta. Ayadoon qofna i caawin, ayadoon qofna i garab istaagin, ayadoon qofna $1 igu sheegan karin, ayadoon qofna i dhihi karin "Oomaar annagaa soo gacan qabanay." Markaan waa shay waa ogeydeen oon laamiga orday wixii ka dambeeyey. Xataa markaan meesha soo laabto oo soo fariistay miyaa idin baryay sida dadka qaar ay sameeyaan markay soo ooyaan la cimaamado? Anigu miyaan idin baryay halkaa intaan soo fariistay? Miyaan idin lacag siiya? Eraygaan iri wax xasuusataan, dadkaas masaakiinta ah guryo ugu dhisaan idin iri. Xasuusta, si fiican u xasuusta. Idinma baryin. Lugahaygaan kusoo istaagay, lugahaygaan kor isugu soo qaaday, lugahaygaan ku shaqaystay, lugahaygaan halkaa ku fadhiyaa. Xataa backgroundka aan fadhiyo ma fariisan kartaan oo idin futada hoose. You can't sit backgroundka xataa fadhiyo iyo saa un fadhiyo ma fariisan kartaan. Anaa iga hadlaysaan oo afarata ka saac igu mashquulsan tihiin. Only women can talk about me. Naag unbaa iga hadli kartaa. Ninkii iga soo hadla waa doonayaa, reerkiisaan ka doonayaa. Wallaahi suma wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, ninkii iga soo hadla reerkiisaan ka doonaya, ugu gol fariisanaya. Leeyahay ninkaan waa guursanayaa, magtiisaan bixinayaa. Ha iga hadlina. Aniga iyo dumarka isku kahaydaaya because of I love dumar, I love women. Idinkama hadlo, idinkama sheekeeyo, afaarihiinna ma galo. Anoo idinka hadlaya layma arko. Shaqadayda, camalkayga iyo danahaygaan ku jiraa. Waay aa aniga iga hadlaysaan? Muddo baan idinka aamusnaa, idinka xishooday, idinka laandheereeyey, gobonnimo idinka qaatay, idinka dhex baxay. Xataa markaa isdagaashaan oo futooyinkiina iyo candhooyinkiinu isku muuqdaan oo isceyrceyrsataan waa idinka dhex baxaa. Gobonnimo. Afaarihiinna ma galo, waa idinka laandheereeyey.
Majeerteenkan saliid MJ Oil markaa isgashaan, walaalayaal, afaarihiina miyaan galaa? Xataa heesahaygii iyo waxaygii oo dhan si dadban baan idinkala guuray. Khaatumaan ku xirta, dhulbahantahaasaan u heesaa. 24-ka saac waxaan ku hayaa daraawiishtayda baan ku hayaa. Anoo afaarihiina gelay miyaa aragteen? Maya. Nabadgeliya, faraha iga qaada, nabadgeliya, idaaya hawlahayga iyo motooradayda iyo waxayga anaa kacsaday. Diyaarad doontaa Nebi Nuux anaa ninkii ka deganayo Kancaan noqonayo buurta fuulaya asagay u taallaa, laakiin doontaa Nebi Nuux iskaga dega. Dadkan biriqa iisoo
Hadduu hadalku sii bato Hadalkaana.
aniga biriq iisoo qoray. Hadda anu igu wareegay Omar Biriq baan qorayaa, ii kaaday Omar Biriq.
Biriq ku soco, waxaas wax ka fiicana ku hayaa.